Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walba aad joogtiinba waan idin salaam. Kusoo dhowaada buuggan Howlgalkii Rajo Soo Celinta iyo saameyntii uu ku yeeshay Maraykanka. Buuggan waxaa qoray Philip Dodson, sidoo kalena waxaa turjumay Maxamed Bulxan. Daawadayaal, horraantii 90-aadkii Maraykanku wuxuu faraha la galay xaalad caalami ah, taas oo beddeshay siyaasaddiisii arrimaha dibadda 20kii sano ee ku xigay. Qalalaasihii siyaasadeed ee ka dhacay Soomaaliya sannadkii 1993kii wuxuu si qoto dheer u saameeyey dowladdan Maraykanka, saameyntaas oo ka dhigtay mid aanu jirin in uu soo farageliyo qalalaasihii kale ee Ruwanda, Bosniya iyo Darfuur. Keliya howlgalkii rajo soo celinta Soomaaliya, Operation Restore Hope, magacii Maraykanku u bixiyey mashruucii nabad ilaalinta Soomaaliya, si toos ah uma uusan saamayn saddexda qalalaasa siyaasadeed ee kale ee dhacdooyinka laftooda sii saamaysay. Qoraaga Philip Dodson oo aan buuggiisa kasoo qaadanayno wuxuu ku bilaabayaa barnaamijka: si aan sawir qeexan uga bixinno sababta keentay isbeddelkaas siyaasadeed ee dhacay, waa in cilmi baarayaashu marka hore qeexaan dhacdooyinkii ka dhacay Soomaaliya kadib dhiciddii Jenaraal Siyaad Barre 1991kii, mideeyeyna in badan oo ka mid ah Soomaaliya muddo ku dhow 22 sano. Waxay bilaabeen hogaamiye kooxeedyadii kale inay kula tartamaan awoodda. Tartankan ayaa argagax geliyey Soomaaliya ilaa 1993kii, markii hogaamiye kooxeed kale uu bilaabay inuu awood sheegto kuwii kale. Hogaamiyahaasi wuxuu ahaa Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid, isaga oo dadka macluul ku dilay, sida lagu sheegay qormo lagu qoray joornaalka Air Power History. 300,000 oo Soomaali ah ayaa u dhintay macluul. Maleeshiyaadka Caydiid waxay qabsanayeen konteenaradii cuntada ahaa ee Qaramada Midoobay kasoo rogaysay dekedda. Philip Dodson wuxuu leeyahay Caydiid wuxuu adeegsaday macluulin si awood dheeraad ah uu ugu helo shacabka. Si loo xakameeyo dhibaatada, Maraykanku wuxuu diray 2000 oo ciidamo gaar ah, kuwaas oo xaaladda si kumeel gaar ah gacanta ugu dhigay, kala dambayntii soo celiyey, kadibna kasoo baxay Soomaaliya isla markii ciidamadii gaarka ahaa ee Maraykanku ay baxeen. Si kasta oo ay ahaataba, Jenaraal Caydiid wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah intii soo hartay ciidamada Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta u joogay. Xaaladdaas deganaanshiyo la'aaneed ee joogtada noqotay waxay ku khasabtay maamulkii Clinton in uu go'aan qaata ah inuu geliyo xoogagii Rangerska ee TFR, Task Force Rangers, dabayaaqadii 1993kii, kuwaas oo hoostegayay howlgalkii rajo soo celinta oo uu hogaaminayay Jenaraal William Garrison. Falcelinta Maraykanka ee ciidan waxay qayb ka ahayd uun howlgal ballaaran oo Qaramada Midoobay hogaaminaysay, looguna magac daray UNISOM. Howlgalkaas oo markii hore loo arkay in guul laga gaaray. 5tii bilood ee ugu horreysay wax kasta si fiican ayay u shaqeeyeen. Dadku waxay ku ilaabeen guulihii hore ee howlgalka inay dareemaan gaajo iyo macluul. Waxaa sidaas yidhi John Hirsch, la taliyihii safiirkii Soomaaliya ee Robert Oakley iyo taliyihii Maraykanka ee howlgalka sare, sarreeye guud Robert Johnston. Howlgalka Soomaaliya wuxuu jurdhiiba u abuuray Qaramada Midoobay rajo ah in nabad ilaalintu ay qaadan doonto weji cusub. Waxay aamineen in howlgalkaani abuuri doono habdhaqan cusub oo ku saabsan howlgallada mustaqbalka ee qulqulatooyinka caalamka. Kadib dagaalkii Muqdisho, waxaa meesha ka baxay qorshihii nabadeynta xiriirada ugu daciifsan dunida. Siyaasaddii Maraykankana si dhaqsi ah ayay isku beddeshay. Dagaalkii Muqdisho, oo inta badan loo garan og yahay Black Hawk Down, waxa uu ahaa mid ka mid ah xasaradihii la isugu maandhaafka badnaa ee dhacay qaybtii dambe ee qarnigii 20aad. Si kastoo ay tahay, xoogaga TFR waa ay guteen ujeeddadii howlgalka marka laga reebo khasaarihii moodka iyo noolkaba lahaa ee kasoo gaaray labadii meelood ee u calaamadsanaa inay ka howlgalaan. Xoogaga TFR waxay ahaayeen isku jir dhowr nuuc oo ciidamada gaarka ah ee Maraykanka, Rangerska, xoogaga Delta Force, ciidamada gaarka ah ee Navy SEALs, howlwadeennada Pararescue iyo ciidamada howlgallada habeenkii. Waxay dhammaantood qayb ka ahaayeen 160 askari oo loo qoondeeyey Muqdisho, Soomaaliya, sanadkii 1993kii. Unug kasta oo loo diray Muqdisho waxa uu ka sinaa hal shay: dhammaan waxay lahaayeen xirfadaha xakamaynta qulqulato kasta oo argagixiso. Waxaa loo xil saaray Muqdisho si ay uga fal celiyaan xaaladda deganaanshiyo la'aaneed iyo macluusha ka jirtay caasimadda. Lama xalin xaaladdii taagneed. Si kasta oo ay tahayba, 2 toddobaad gudahood ciidamada Maraykanka ee dhulka waxay dagaal ba'an kula jireen maleeshiyaad kaaga dagaalamayay xarunta Qaramada Midoobay ee Muqdisho, sida ku xusan maqaal lagu daabacay wargeyska New York Times.
13-kii Sebtembar. Keliya dagaal uun kama dhex qarxin xoogaggii TFR iyo maleeshiyaadkii isla markii ay soo cagadhigteenba, ee sidoo kale wuxuu ahaa dagaalka Muqdisho markii koowaad ee helikobtar nuuciisu yahay UH-60 Black Hawk ay soo ridaan maleeshiyaadku. Sida lagu sheegay maqaal lagu daabacay New York Times 2dii Sebtembar, saddex Maraykan ah ayaa la dilay 25-kii Sebtembar kadib markii Soomaali hubaysan ku garaaceen helikobtarkii Black Hawk gantaalo lagu ganay bambagacmeedyo. Xaaladdaani waxay ka dhigtay markii koowaad ee helikobtar nuuciisu yahay UH-60 uu ku soo dhaco hawada Soomaaliya. Marka laga yimaado in howlgalku uu ahaa mid guulaystay, haddana waxaa jiray saddex arrimood oo carqaladeeyey inta uusan bilaabanba. Marka koowaad, mooraalka Soomaalidu dagaalka ku gashay aad ayuu u sarreeyey, iyaga oo mooraal wanaag ka helayay iska caabintii Soomaalidu kala hortagtay Maraykanka iyo howlgallada UN-ka, gaar ahaan burburkii diyaaraddii Black Hawk. Tani waxay ka dhigtay kadeedka ay Maraykanku la kulmeen mid cad. Marka labaad, ka hor dagaalkii dhacay bilaha xagaaga ee 1993-kii, Soomaalidu waxay si weyn u buunbuuniyeen tirada dadka rayidka ah ee wax ku noqday iskudaygii dhicisoobay ee lagu soo qabanayay Jenaraal Caydiid. Tan oo ay weheliso cadaadis kaga yimid xoogagga siyaasadeed ee beesha caalamka, waxay ku kaliftay maamulka Clinton inay hoos u dhigto taageeradooda ku aadan adeegsiga hubka waxyeellada badan ee wax gumaada, iyada oo la yaraynayo xeerarka ka qaybgalka ROE oo ah wax ciidanka TFR si aada ugu baahnaa. Jenaraal Garrison waxa uu maamulka ka codsaday qoriga AC 130 iyo taangiyada M1 sababo la xiriira halista howlgalka, laakiinse labadoodiiba waa loo diiday iyada oo lagu saleynayo xeerarka ROE ee cusub. Markii howlgalkii 30 daqiiqo loogu talagalay uu isu rogay mid fashilmay oo habeen dhan qaatay, hubkan ayaa noqday kan keliya ee kala saari karay geeri iyo nolol. Marka saddexaad aan u nimaadno, ahna arrinka ugu dambeeya, waxa uu ka yimid dhanka Jenaraal Garrison. Jenaraal Garrison waxa uu miiska soo saaray qorshe ah inuu ku abaalmariyo $25,000 cid kasta oo xog ka keenta meesha uu ku sugan yahay Jenaraal Caydiid. Halkii qorshahani uu caawin lahaa, isaga ayuu galaaftay. Qadarkan aadka u yar ee abaalmarinta ah ee uu duldhigay madaxa Jenaraal Caydiid ayaa ku sababtay dad badan oo ku sugnaa Muqdisho inay aaminaan in Maraykanku ay uga dan leeyihiin inaan Caydiid iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed aanay wax macno ah ku fadhin. Gaashaanle Roger Sangfij oo ah falanqeeye arrimaha ciidamada Maraykanka ayaa isaga oo ku xusaya abaalmarintan daraasadiisa yidhi: abaalmarintu waxay ku yeelatay lidka saamayntii looga dan lahaa inay yeelato. Xubnihii SNA waxay u arkeen abaalmarinta inay tahay dhaleeceen, sababta oo ah aad ayay u yarayd lacagta la duldhigay madaxa Caydiid. Waxay dib u soo kicisay wixii uu horay ugu sheegay Caydiid ee ahaa in UN-ku ay soo faragashanayaan arrimaha Soomaaliya. Halkii ay ka wiiqi lahayd abaalmarintu Caydiid, waxay u sii horseeday caawimaad hor leh. Marka laga yimaado arrimaha carqaladeeyey howlgalka intii aanu bilaaban, haddana weli xoogagga TFR waxay oggolaansho u haysteen in howlgal weerar ay qaadaan iyaga oo sita magaca howlgalka ee Operation Gothic Serpent. Ujeeddadu waxay ahayd in gacanta lagu soo dhigo laba ka mid ah saraakiisha ugu sarreeyey ee Jenaraal Caydiid. Xubno aad u muhiim ah oo ka tirsanaa ururka Caydiid maleeshiyada oo ay ku jiraan labada sarkaal ayaa waxaa lagu waday inay kulmaan Oktoobar 3deedii 3da galabnimo. Kulanku wuxuu ka dhacayay Hotel Olympic, kaas oo ku yaalay bartanka suuqa Bakaaraha oo ah meesha ugu saxmadda badan caasimadda Soomaaliya. Helikabtarro aad u yaryar oo noocoodu yahay AH-6 ayaa howlwadeennada guutada koowaad ee Delta Force ee Maraykanka uu ku daadiyey dhismaha korkiisa iyo hareerihiisa. Helikabtarrada yaryar ee noocoodu yahay AH-6 ayaa midkiiba qaadi kartaa afar qof. Ciidankan waxaa loo qorsheeyey inay gudaha u galaan dhismaha si ay gudaha u banneeyaan, ku dhowaad 20 maxaabiis ahna soo qabtaan oo gudaha ku jiray. Howlwadeennada Delta waxaa garab socday ciidamada Rangerska guutada 75aad oo la qorsheeyey inay helikabtarka Black Hawk kaga soo degaan xarko iyaga oo kusoo degaya bartilmaameedka si ay u sugaan.
nabadgelyada dibadda ee afarta jiho ee dhismaha. Afarta helikabtar ee yaryar waxay hoos imaanayeen Kabtan Stel, ninkan oo la joogay ciidamadiisa dhulka inta ay diriirtu socoto. Waxaa sidoo kale qorshuhu ahaa in marka xoogaga Delta ay gacanta ku dhigaan hoteelka, in Cornel Danny McKnight oo lahaa dhammaan mas-uuliyadda howlgalka ee dhulka uu la yimaado gawaarida HMMWV. Waa gawaari ujeedooyin badan loo adeegsan karo goobaha dagaalka iyo gawaarida dusha ka bannaan, si ay ugu daabulaan nimankan la rabay iyo maxaabiista, kadibna dib uga gurtaan bartilmaameedka oo ay ku noqdaan xaruntoodii. Howlgalka dhan waxaa la qorsheeyey inuu qaato wax ka yar hal saac. Halkii saacad laga qorsheynayay howlgalkii wuxuu isku rogay qarow qaatay 15 saacadood. Dadka qaar ayaa ku magacaaba iska horimaadkii mar keliya dhacay ee ugu dhiigdaadashada badnaa taariikhda khasaaraha soo gaara ciidamada Maraykan tan iyo Fiidnaam. 20 daqiiqo gudahood ayaa lagu soo qabtay saraakiishii Soomaalida, balse iska horimaadka fari kama qodnayn. Laba arrimood oo dhacay inta uu howlgalkan socday ayaa sal u ahaa kana qayb qaatay inay daba dheeraato fulinta hawsha. Kan koowaad wuxuu ahaa isgaarsiinta ciidanka dhexdiisa, si gaar ah diyaaradaha dagaalka. Diyaaradahan dagaalka waxay qayb lixaad leh ka ciyaareen howlgalka, xumaantiisa iyo samaantiisaba qayb ayay ka ahaayeen. Diyaaradaha dagaalka ee howsha ku jiray waxaa ka mid ahaa diyaaradda Orion Spy Plane. Waa nooc ka mid ah noocyada ciidamada Maraykanka u adeegsadaan basaasidda iyo indhaindhaynta goobaha dagaalka. Diyaaraddan ayaa kor duulaysay rugta dagaalka intii oo howlgalku socday, iyada oo jihooyinka siinaysay ciidamada dhulka oo ay usii marinaysay koox ka mid ah ciidamada ilaalada jiidda hore gala, forward observers. Qaladkii taatiko ee ugu weynaa ee uu sameeyey Garrison wuxuu ahaa in uu go'aansaday in diyaaradda ilaalada ee Orion ay jihooyinka siiso ciidanka gaadiidka dhulka watay. Halka dhibaatadu ka dhacday ayaa waxay ahayd in diyaaraddu jihooyinka siinaysay laba ka mid ah ilaalada jiidda hore, kuwaas oo iyaguna xogta usii gudbinayay darawallada gaadiidka dhulka. Habsanka awgii soo gudbinta xogta waxay qaadatay wakhti badan, taas oo sababtay in kolonyada baabuurta ciidanka jihadii loo tilmaamayay ay dhaafeen iyaga oo aan weli helin wax tilmaam ah. Ciidanka Maraykanku waxaa dhibaatada ugu badan uu soo gaaray iyada oo gawaarida HMMWV-gu ay jiho qaldan qaateen. Haddaan sidaas dhici lahaynna, dhibka soo gaaray ciidanka ayay wax ka qaban lahaayeen. Howard Wesdin oo xusaya wixii dhacay ayaa yidhi: diyaaradaha basaasidda ee Orion waa ay arkayeen waxa dhacayay, balse si toosa ulama aysan hadli karaynin McKnight. Sidaas daraaddeed waxay xogta u gudbinayeen taliyaha qaybta howlgallada Jock. Markaas ayaa taliyuhu uu wacayay helikabtarka. Ugu dambayntii taliyaha helikabtarka ayaa isaguna la hadlayay McKnight. Xilliga uu McKnight helay jihada uu u leexan lahaa waa goor xeero iyo fandhaal kala dhaceen oo uu waddadiiba ka tillaabay. Marka laga yimaado guuldarrada dhanka diyaaradaha ka timid, haddana qayb libaax leh ayay ka qaateen caawinta gebi ahaan bah howlgalka. Tusaale ahaan, iyada oo koox ciidanka ka mid ah gabaad kaga jirto meel magaalada ka mid ah, ayay diyaaradaha yaryari ay ku dulgaaf wareegayeen iyaga oo ammaankooda sugaya. Si kastoo ay ahaataba, si guud dhibaatada diyaaradaha ayaa ka badnayd dheeftooda intii howlgalku socday. Qaladka taatiko ee labaad ee uu ku dhacay Jenaraal Garrison wuxuu ahaa wakhtiga. Waa wakhtiga uu ku beegay howlgalka, walow aan cidna si toos caan ugu lahayn wakhtiga, sababtoo ah ciidan ayaa qaatay amar ah inay soo qabqabtaan xubno ka tirsan maleeshiyaadka oo wakhti cayiman kulmayay. Si kastoo ay ahaataba, afar caqabadood ayaa ku xirnaa wakhtigan. Marka koowaad, xilligu wuxuu ahaa dharaar cad oo suuqa Bakaaraha dad shacab ah la ciirciirayay. Caqabadda labaad waxay ahayd halkii maleeshiyadu xilligan ka hurdi lahaayeen ama yara dhar dhiga lahaayeen, nasan lahaayeen, waxay u fadhiyeen qaadka oo ah daroogo ay Soomaalidu cunto oo firfircooni dheeri ah abuura, taas oo ka dhigi karta inay in badan tamariyaan dagaalka dhexdiisa. Caqabadda saddexaad waxay ahayd in Maraykanku uusan ka faa'iidaysan gudcurka habeenkii markii howlgalku gabalku ugu dhacay. Kol haddii ciidamada TFR ay haysteen qalabka gudcurka wax lagu arko oo ahaa qalab ay dheer yihiin cidda kasoo horjeeda, wuxuu qalabkaasi uga dhigayay howlgalka habeenkii mid u fiican iyaga uun. Qaladka taatiko ayaa ahaa haddaba inaan ciidamadu haba yaraatee aysan kusoo talagelin qalabkan markii ay howlgalka bilaabayeen, sababtoo ah waxay qorshaysteen in howlgalka dhan uu qaadan doono 30 daqiiqo oo ahayd intay cadceeddu soo jeedo. Sidaas ayay ugu maleeyeen in aan qalabku muhiim ahayn. Markii uu howlgalku socday ilaa habeenkii, markaas ayay yaqiinsadeen ciidanku inay u baahan yihiin qalabkii ay kasoo tageen.
ee ay isaga caabin lahaayeen kuwa kasoo horjeeda. Caqabadda afraad ee howlgalkan maalintaa dhacay qabsaday waxay ahayd in xoogagga Caydiid awood u yeesheen inay degniin kasii bixiyaan weerar soo food leh. Halkii uu howlgalku ka noqon lahaa mid aad u qarsoon, wuxuu isku beddelay dhib magaalada dhan ka aloosan isla markiiba ay helikabtaradu kasoo duuleen fadhiisinka UN-ka. Mar la weydiiyey in xoogaggu ay sii ogaayeen weerarkan kusoo fool leh, Kabtan Haad oo ahaa mid ka mid ahaa hogaamiyeyaashii ururka Caydiid wuxuu ku jawaabay: "Isla markiiba ay diyaaradaha dagaalka soo duuleen fadhiisinka ciidamada cirka waa aanu ogaanay." Si kastaba ha ahaatee, xilliga howlgalku kusoo beegmay wuxuu caqabad ku noqday guusha howlgalka, balse wuxuu ahaa wax aan laga digtoonaan karin. Marka laga yimaado dhammaan khasaaraha taatiko iyo siyaasadeed ee dhacay labadaas maalmood ee dhiigga badan daatay, haddana weli howlgalku wuxuu ahaa mid guulaystay marka laga eego dhinaca xeerarka militariga, sababtoo ah ujeeddadii howlgalku waa ay fushay. Qaamuuska Merriam Webster Dictionary waxa uu ku qeexayaa guul inay tahay natiijada saxda ah ama la doonayay ee ka dhalata iskuday. Marka la eego TFR, natiijadu waxay ahayd in la soo qabtay laba sarkaal oo sarsare oo ka tirsan kooxda Caydiid dhibaatooyin badan kadib. Maqaal lagu qoray New York Times maalinkii weerarka kadib ayaa si cad u qeexay natiijada dagaalka, isaga oo leh ku dhowaad 20 xubnood oo ka tirsan ururka uu hogaamiyo dagaalyahanka baxsadka ah ee Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ayaa lagu soo qabqabtay howlgalkii UN-ta, iyaga oo iska dhigamarinaya tirikoobyada caddaynaya in ujeeddadii howlgalku uu dhammaystirmay. Dad badan oo ka hadla arrimaha taariikhda iyo militariguba waxay weli ku doodayaan in dagaalkaas lagu guuldaraystay, iyaga oo ka duulaya saamaynta mooraal iyo akhlaaqeed ee ay ku yeeshay militariga dhimasho, weliba in nafa lagu waayo dagaal 16 saacadood gudahood socday. Sinaba looguma arki karo guul. Si kastoo ay tahay, marka la abla-ablaynayo diriir militari, guusha ay gaari karaanna waxaa lagama maarmaan ah in lagu qiimeeyo xeerar militari, taasoo ah mid ay ku fashilmeen dadkii dhaleecaynayay dagaalka. Dadka sida aadka ah u naqdiyey dagaalka waxaa ka mid ah maajoorka ciidamada Maraykanka Zankevich. Buuggiisa Battle of Muqdisho: Anatomy of a Failure ayaa waxa uu buuggiisa dhan ka duulayaa inuu caddeeyo dadaalkii uu Maraykanku hogaaminayay ee ku fashilmay soo qabashada hogaamiye kooxeedkii Maxamed Faarax Caydiid intii u dhexaysay 3 ilaa 4 Oktoobar 1993-kii. Runtii ma aysan ahayn inuu runta sidaas uga fogaado, si toos ah ayuu isu dabamariyey xaqiiqada. Howlgalkii rajo soo celinta ee Soomaaliya. Guud ahaan howlgalkii xoogagga UN-ka wuxuu ahaa ujeedkooda aasaasiga ah inay hor istaagaan Jenaraal Caydiid. Howlgalkii kale ee dagaalkii Muqdisho, Operation Gothic Serpent, waxaa keliya oo uu daaranaa soo qabashada labadii sarkaal ee Caydiid, mana u dan lahayn soo qabashada Caydiid. Mark Bowden oo ah qoraaga buugga Black Hawk Down, oo ah xogta ugu badan ee laga haya dagaalkaas, ayaa yidhi si ka fiirsasho leh: "Marka loo eego xeerarka militari, dagaalkii Muqdisho guul ayuu ku dhammaaday." Tani waxay si toos ah diiradda u saaraysaa soo gabagabayntii dhabta ahayd ee howlgalka oo ahaa tan uu maajoorku ku fashilmay inuu fahmo. TFR waxay soo qabatay labadii hogaamiye ee ugu muhiimsanaa ururka. 15 saacadood oo dagaal ah oo u dhexeeyey TFR iyo Muqdisho oo dhan kadib, TFR waxay maareeyeen inay soo qabtaan labadii sarkaal ee Caydiid, walow uu jiray khasaare ka sarreeyey 50%. 18 askartii Maraykanka ka mid ah ayaa la dilay, oo ay ku jiraan laba xubnood oo ka mid ah xoogagga Delta, kuwaas oo badbaadinayay duuliyaha diyaaradda Super 64 oo dhaawac ahaa. Waxaa kale oo la dhaawacay 73 qof. Si kastoo ay ahaataba, waxaa jiray saamayn taban oo siyaasadeed taasoo uu reebay howlgalku kadib weerarkaas dhibka badnaa. Madaxweyne Clinton isaga oo xusaya Soomaaliya waxa uu carabkiis ku adkeeyey in dhammaan ciidamada Maraykanka laga soo saari doono Soomaaliya, kama dambaystiisana ay tahay bisha Maarso 31-keeda. Intaas wixii ka dambeeyey, ciidamadii Maraykanka waa laga soo saaray Soomaaliya. Qaskii iyo macluushiina islamarkiiba halkii ayay kasii ambaqaadmeen, sababtoo ah fashilkii ku yimid howlgalkii rajo soo celinta kadib, waddanka oo dhan oo ay ku jirto Muqdisho waxay gacanta u galeen hogaamiye kooxeedyo iska soo horjeeda. Kasoo bixitaankii ciidamada Maraykanka, ciidamadii UN-ka ee soo haray aad bay uga yaraayeen ciidamo gacanta ku dhigi kara Caqabadihii baaxadda lahaa ee ka dhashay nidaamkii dumay ee Soomaaliya. Ciidamadii Bakistan ee sii waday nabad ilaalinta iyagana waxaa laga dilayay tiro aad u badan mar kasta, balse isla markiiba iyaguna way isaga baxeen, iyaga oo Soomaaliya iyo dadkeeda u kala tegay. Dagaalkii Muqdisho waxaa ka dhashay baaritaan rasmi ah oo waaxda difaacu samaysay. Baaritaanku wuxuu eedda ka duway dhammaan hoggaankii Rangerska, iyada oo eedda dhakada laga saaray Jenaraal Garrison, taliyihii TFR, iyada oo lagu eedeeyey khasaaraha ka dhashay dhacdada. Wuxuu jenaraalku dusha u ritay natiijada howlgalka, wuxuuna shaqada ciidamada ka fadhiistay 3 sano kadib 1996kii, oo ah maalin uun kadib dhimashadii Jenaraal Ciidiid. Saamaynta ugu weyn ee dagaalku ka tegey ma ahayn baaritaanka amaba ciidamada laga soo saaray, ee waxay ahayd isbeddelka siyaasadeed iyo saameynaha dambe ee uu dagaalku keenay. Natiijooyinka ugu muhiimsan ee ka dhashay dagaalkaas wuxuu ahaa xeer digreeto madaxweyne kusoo baxay oo ah xeerka BDD 25 B DD 25. Eric Hense waxa uu maqaalkiisa ku qoray isbeddelka siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka. BDD 25 waxa uu noqday fikradda dabada ka riixaysay in aanu Maraykanka wax faragelin ah ku samayn Ruwanda iyo Daarfuurba. Xaaladda ka dhalatay fashilkii howlgalkii Soomaaliya waxay si aad ah uga hor istaagtay xaalado kale oo ay ahayd in uu Maraykanku ka qayb qaato nabad ilaalintooda, iyadoo arrimo dhowr ah jiraan. Xeerka BDD 25 wuxuu farayaa in ka qaybgalka Maraykan ee howlgallada UN-ka ay ku jirto dan cad oo Maraykan. Xeerkaani wuxuu sidoo kale xadidayaa ka qaybgalka howlgallada UN-ka iyo ku caawinta waddamada kale ee howlgallada UN-ka oggolaadeen. Sida ku xusan xeerkan cusub, haddii uu Maraykan ka qaybgalayo howlgallada nabad ilaalinta, la macaamilka nabadda caalamiga ah iyo ammaanka qaranka waa in loo tixgeliyaa arrin muhiimaddeeda leh. Ka qaybgalka Maraykankana waa inuu mar kasta guulaystaa. Sidoo kale, kaalinta xoogagga Maraykan waa inay ku xidhan tahay ujeeddooyin cad iyo meel lama dhaafaan ah oo lagu qeexi karo ka qaybgalka. Sharcigan cusub oo leh tilmaamahan ayaa siyaasadda Maraykan ka hor istaagay in faragelin lagu sameeyo Ruwanda, Bosniya iyo Daarfuur. Habdhaqankii Maraykan waa uu isbedelay kadib khasaarihii nololeed ee ay kala kulmeen Muqdisho. Layaabkii aan kala kulannay dhimashadii 18-ka askari si guud waddan ahaan waxay nagu noqotay u qaadan waa. Waxay ka qayb qaadatay inaan gacmaheenna ka haysanno faragelinta howlgallada ah bini'aadantinimo baraxla, balse ay garab socoto khatar dagaal oo mangal ah. Sidaas waxaa yidhi jenaraal ka fadhiistay shaqada Paul Eaton, kaas oo kasoo shaqeeyey Soomaaliya iyo howlgallo kale ee bini'aadantinimo. Kawaantoobidda faragelinta militari waxay markiiba saamaysay maamulkii Clinton. Toddobaad uun kadib dagaalkii Muqdisho, markabka dagaalka ee Maraykan USS Harlan County waxaa la faray inuu kasoo baxo dekedda Haiti ee Port au Prince kadib shaqaaqo dhex martay wax ka yar 200 oo askar ah oo aan aad u qalabaysnayn, iyada oo aysan jirin waxyeello soo gaaray Maraykan. Dagaalku sidoo kale wuxuu daaha ka qaaday run kale oo muhiim ah. Maraykanku weli kama uusan soo kaban xaaladdii adkayd ee ka qabsatay Vietnam, sida ku jirto dukumiintiga Alqaacida oo lagu diyaariyey Afghanistan. Wariye ayaa qoray in Maraykanku uu ka cabsado faralgashiga dagaalada dhabta ah, kuwaas oo daaha ka qaadi kara qalbijabka soo gaaray heer ciidan iyo heer hogaaminba. Tan iyo Vietnam, Maraykanku wuxuu raadsanayay dagaalada fudud ee la damaanad qaadi karo waxa ka imaan kara. Muddo qarni ah, Maraykanku wuxuu ahaa hoggaanka awoodda militari ee adduunweynaha. Haddana jabkii hogaamineed iyo jabkii maskaxeed ee kaga yimid Vietnam iyo Soomaaliyaba waxay sababeen in hoggaanka sare ee qaranku cabsi ay ka keenaan fargashi kasta oo muhiim ah. Maraykanku wuxuu doonayay inuu u arko dhacdooyinka Soomaaliya mashaqo wakhti kooban, isaga oo iska dhagamariyey inuu howlgeliyo ciidamo badan oo ku filan si ay u dhammaystiraan howlgalka, iyo isaga oo ku fashilmay inuu caddeeyo inuu howlgalkan yahay mid wakhti qaadanaya iyo mashruuc kaabid qaran u baahan. Tani waxay sababtay aakhirkii qaranjabka Soomaaliya ee la wada arko. Kaba sii darane, waxay beddeshay siyaasaddii iyo caqliyaddii Maraykanka kadib markii ciidamadii ugu dambeeyey ee Maraykan laga soo saaray Soomaaliya. Sidoo kale waxaa sii socday saameynteedii go'aanada fargelineed ee sannadadii ka dambeeyey, siiba Ruwanda, Bosniya iyo Daarfuur. Daawadayaal, barnaamijkan gaarka ah oo aan kasoo qaadanaynay Buuggan Howlgalkii Rajo Soo Celinta ee uu qoray Philip Dodson, sidoo kalena uu turjumay Maxamuud Bulxan, waa naga intaa.